Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad. Saacadahan oo kale ayaad la socotaan, waxaana alaab aynu idinkugu soo gudbinaa barnaamijka arrimaha siyaasadda iyo falaqaynta warbixinada qarsoon. Maanta waxaynu idiin haynaa Villa Soomaaliya oo ka walaacsan ololaha doorashada Mukhtaar Robow iyo codsi ay u gudbisay dowladda Qatar oo la tuhunsan yahay inay maalgelinayso. Mustaqbalka siyaasadeed ee Xaaf oo mugdi galay iyo dowladda Soomaaliya oo ku guulaysatay inay la hesho dhabarjibintii ugu cusleed. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo halis amni muujiyey iyo isbeddel uu ku sameeyey saraakiil ciidan iyo ilaaladiisa gaarka. Waxaad kaloo daawan doontaan 5 sano kadib kooxda Shabaab oo gobollada dalka u fasaxay isticmaalka internetka moobilka ee 3G, iyo ku-xigeenka Cabdiweli Gaas oo xoojiyey dhabarjibin dowladda Soomaaliya ay ku hayso golihii iskaashiga ee ku shiray magaalada Garowe. U diyaar garooba saaxiibayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh oo barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin.
Kusoo dhawow Dilaal. Abka Dilaal waxa uu kaa caawinayaa inaad wax iska iibiso ama aad iibsato adigoo gurigaaga jooga. Si fudud isaga iibi. Geli sawirka shayga aad iibinayso. Geli faahfaahinta shayga aad iibsanayso. Ku dhufo post. La hadal iibsadaha ama iibiyaha adigoo isticmaalaya qaybta wadahadalka. Lana wadaag sawirro iyo location-ka. Ka dejiso abka Dilaal Google Play Store.
Mar kale kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa 30-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadda 2018-ka. Haddaynu ku bilowno barnaamijka, Villa Soomaaliya waxay ka walaacsan tahay ololaha doorasho ee Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, waxaanay codsi u gudbisay dowladda Qatar oo la tuhunsan yahay inay Robow taageerayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn uga walaacsan olole magaalada Baydhabo ee gobolka Baayo oo ka wado musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Fashilka qorshahan oo dowladda Soomaaliya u xil saartay taliye ku-xigeenka nabad sugidii sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, waxaana lagu wadaa in Mukhtaar Robow laga hor istaago musharaxnimadiisa iyo halkii uu ka heli lahaa qarashaad arrintan uu ku fududeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kula kulmay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalka Qatar waxa uu u dhiibay fariin ku saabsan in xukuumadda Dooxa aysan taageerin ama maalgelin Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo u sharaxan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay soo xirto ilaha dhaqaale oo Robow uu doonayo inuu ka helo lacagta lagu maareynayo ololaha iyo doorashada madaxweynaha uu isku sharaxay. Dowladda Qatar oo saaxiib dhow la ah Mukhtaar Robow ayaa u ballan qaaday inay ka taageerayso doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Fahad Yaasiin Xaaji oo ah taliye ku-xigeenka nabad sugidda sidoo kalena Qatar u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa fulinaya qorshaha damaca Villa Soomaaliya ay ku cuuryaaminayso musharaxnimada Mukhtaar Robow. Taliye ku-xigeenka NISA ayaa lagu wadaa inuu safar ku aado waddanka Qatar, isagoo u bandhigi doona qorshaha Villa Soomaaliya ee ka dhanka ah Mukhtaar Robow. Dowladda Soomaaliya ayaa cadaadis waxay ku haysaa Mukhtaar Robow oo taageero badan ka haysta bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ay ku qasbaysaa inuu ka haro musharaxnimada, iyadoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay wadato ilaa laba musharax oo awoodda ay isugu gey doonto si mid ka mid ah uu soo baxo. Mustaqbalka siyaasadeed ee hogaamiyaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa mugdi galay, waxaana dowladda Soomaaliya ay la heshay dhabarjibintii ugu xoogganeed kadib markii madaxa xukuumadda maamulkaasi uu soo saaray qoraal uu ku taageeray dalabkii dowladda ee ahaa in shir wada tashi la isugu yimaado magaalada Muqdisho. Shalay gelinkii dambe ayuu maalmo kadib ku soo laabtay magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana ugu baaqay shacabka Dhuusamareeb inay u diyaargaroobaan qabsoomidda shirweyne qaran oo ka dhici doona magaaladaas.
Caasimadeenna waxaan u soo qaadnay in lagu qabto shirweynaha Soomaaliya oo dhan ama marka soo socda lagu qabto shirweynaha iskaashiga. Waxaa la rabaa in guntiga dhiisha la ysaga dhigo.
Ha yeeshee iyadoo taasi ay jirto ayaa waxaa xalay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan lagu sheegay inay aqoonsan yihiin dowladda federaalka oo Axmed Ducaale Geelle Xaaf horay Garowe uu kaga sheegay inaysan dowlad dhexe aqoonsanayn. Waxa uu sheegay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan madaxa xukuumadda Galmudug in markii uu arkay xaaladda dalka ay lagama maarmaan u noqotay.
In la badbaadiyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in uu soo dhoweynayo gogashii uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in shir wadatashi ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada, kaas oo ka dhaca magaalada Muqdisho, balse dowlad goboleedyada kale ay diideen. Warqadan xalay ka soo baxday xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug ayaa u muuqata mid abuurtay khilaaf cusub oo u dhexeeya Xaaf iyo Maxamed Shaakir, waana mid mugdi sii gelinaysa awoodda siyaasadeed ee madaxweyne Xaaf. Khilaafka u dhexeeya hoggaanka Galmudug ayaa sababay in xildhibaanada maamulkaas ay kala degaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, islamarkaana xilalka ay ka qaadaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulkaas oo weli khilaaf xooggani uu ka dhexeeyo. Qoraalka ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa cadaadiska kusii badi doona madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaas oo horey u lumiyey magaalada Cadaado, haddana qarka u saaran in mar kale Dhuusamareeb uu lumiyo. Xaaf ayaa hadda wajahaya jahawareer siyaasadeed, wuxuuna ku qasbanaa doonaa inuu la heshiiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama uu horey awoodda Galmudug ugu dhiibay Ahlu Sunna oo ciidan ahaan iyo maamul ahaanba gacanta ay ugu jirto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa dhabarjebin culus la haleeshay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, oo maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland, waxaana tallaabadani u eg tahay inay tahay midii looga takhalusi lahaa madaxweyne Xaaf oo taageero ka haysta madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay u geed fadhiisatay halkay ka dhabarjebin lahayd Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ah inuu dowladda taageero Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo ugu dambeyn xalay soo saaray warqad lagu ajiibay codsigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in dowlad goboleedyadu shir wadatashi ay isugu yimaadaan. Go'aankan ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug ee lagu taageeray dowladda federaalka ayaa noqon kara kii ugu dambeeyey ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isugu dhiibi lahaa dowladda federaalka haddii ay ka ogolaatay inay wadahadal la gashay islamarkaana ay la heshiiso, inkastoo ay u muuqato in qorshuhu yahay Xaaf xilkiisa in laga takhaluso. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad, qeybihii dhexe ayaanu ku guda jirnaa. Haddaynu aadno Baydhabo, hogaamiyaha wakhtigiisu uu dhammaaday maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa muujiyey halis amni, waxaana uu isbeddel ku sameeyey saraakiil ciidan iyo ilaaladiisa gaarka. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa lasoo warinayaa inay halis amni soo food saartay, taas oo keentay inuu isbeddel ku sameeyo ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulkiisa. Kulan dhex maray Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo taliyayaasha ciidamada ayaa Shariif Xasan lagu wargeliyey in ciidamada ilaalada madaxtooyada aysan ahayn kuwo la isku halleyn karo, waxaana go'aanka kulanka shirkaasi ka soo baxay in shaqada laga joojiyo saraakiisha iyo ciidamada ilaalada Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyadoo kuwo cusub lagu beddelay. Ciidamadii ilaalada ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo ayaa la isugu geeyey xero ku taal duleedka magaaladaas, waxaana madaxtooyada magaalada la wareegay ciidamo cusub. Wararku waxay intaas ku darayaan in ciidamadii iyo saraakiisha madaxtooyada ee amniga Shariif Xasan qaabilsanaa lagu tuhmay inay taageersan yihiin mid ka mid ah musharaxiinta la tartami doona Shariif Xasan oo la tuhunsan yahay inay wadato dowladda Soomaaliya. Shariif Xasan oo fahansan in maalmaha soo aadan wax waliba ay isbedeli karaan ayaa qaatay tallaabadan, isagoo shaki ka muujiyey ilaaladiisa in loo soo maro islamarkaana la xanibo albaabka madaxtooyada laga soo galo, taas oo hakad geli karta howlaha madaxtooyada uu ka wado. Lama oga sida waxaa noqon doona maalmahan, waxaase maalinba maalinta ka dambeysa cirka sii galaya walaaca Shariif Xasan Sheekh Aadan ee la xiriira inuusan dib ugu soo laaban kursiga Koonfur Galbeed, maadaama weerar culus oo siyaasadeed ay ku soo qaaday dowladda Soomaaliya. Baydhabo ayaa martigelinaysa 17-ka bisha soo aadan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana xildhibaanada maamulkaas oo doora doona madaxweynaha ay kala xulan doonaan 10 murashax oo u taagan xilka madaxweynaha, kuwaas oo qaarkood la tuhmaya inay wadato dowladda Soomaaliya. 5 sano kadib, kooxda Shabaab oo weli ku xoogan gobollo ka tirsan Soomaaliya waxa ay fasaxeen isticmaalka internetka mobilka ee 3G, sida uu ku dhammaystirayo Xasan Cabdullah.
9-kii bishii Janaayo sanadkii 2014-kii, 4 sano ka hor, ayaa Shabaabku waxa ay mamnuuceen adeegsiga internetka adeega 3G-ga ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Bishan Oktoobar bartamaheedii ayaa meelo ka mida gobolada dalka Soomaaliya waxaa laga fasaxay mar kale in la isticmaali karo adeegaas internetka ee Hormuud bixiso. Inkastoo adeegyo kala duwan ay yimaadeen 3dii sano ee lasoo dhaafay oo shirkadaha qaarkood ee isgaarsiinta dalka ay soo kordhiyeen, ayaa haddana shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxa ay dib u fasaxday 4 sano kadib adeegaas 3G-ga ee moobeelka lagu isticmaali jiray. Inkastoo ilaa haatan si rasmiya aysan maamulka shirkadda Hormuud aysan u soo bannaan bixin shaacinta in adeegaas la isticmaali karo, haddana dadka qaarkood ee isticmaalay barnaamijkan 3G-ga ee moobeelka Hormuud lafteeda lagu isticmaali karo ayaa inoo xaqiijiyey in ay caadi u adeegsanayeen. Qofka haddii uu u baahan yahay inuu ogaado in dib loo fasaxay adeega 3G-ga, waxa uu ku dhufanayaa qaybta simikaarkiisa Hormuud *450# oo adeegaas lagu muujin karo. Sarkaal ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud qaybteeda Bakaaraha ayaa inoo xaqiijiyey in magaalada Muqdisho aan weli la fasaxin, sidaas oo ay tahana ay dadka qaarkood soo weydiinayeen in adeegaas loogu furo teleefoonkooda 3G-ga. Shabaab dhankooda ma aysan ka hadlin inay dib u fasaxeen iyo in kale barnaamijkan, laakiin si hoose ayaan xog aan ku ogaanay waxa ay caddaynaysaa in deegaanada qaar ee labada Shabeelle iyo deegaanada kale ee Shabaabku maamulaan gobolada dalka hadda laga fasaxay. Tiyo ay Shabaabku diideen kol hore taleefanada kaamirada leh in lagaga isticmaalo deegaanada ay maamulaan, ayaa haddana waxaa la leeyahay heshiis dhex maray Shabaab iyo Hormuud waxay keentay in mar kale dib loo fasaxo adeega 3G ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo mobilada lagu isticmaali karo, walow reer Muqdisho ay weli sugayaan barnaamijkaas inkastoo aan la fasaxin isticmaalkaas.
Wahagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka arrimaha siyaasadda ayaanu isla soo gaarnay. Ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey waxa uu xoojiyey dhabarjebinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso go'aanadii hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee dhowaan ku shiray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, isagoo ka hor yimid go'aankii maamul goboleedyadu shirkii Garowe ay ku gaareen. Cabdixakiin Camey ayaa madaxda maamul goboleedyada dusha ka saaray sababta khilaafka hadda u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, isagoo sheegay in wixii ka soo baxay shirkii Garowe uu ahaa go'aan aan loo dhammayn islamarkaana aan laga fiirsan. Waxa uu bogaadiyey hogaamiye ku-xigeenka Puntland, hambalyana uu u diray saraakiisha ciidamada Puntland iyo culammada maamulkaas oo ka hor yimid go'aanadii maamul goboleedyadu ku gaareen magaalada Garowe. Waxa uu sidoo kale hambalyo u diray madaxa xukuumadda Galmudug oo ajiibay baaqi madaxweyne Farmaajo ee ahaa in shir wada tashi la isugu yimaado magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad. Intaaynu mid lamida ku kulmayno, waa Daahir Faarax iyo Mukhtaar Xuseen oo idinku dhaafaya sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow Warqaad Press. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar si aad u hesho muuqaallo cusub. Fikirkaadana noogu soo gudbi qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantahay.